Agaasimaha oo maanta xafiiskiisa ugu waramayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey waxqabadkii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay ku tallaabsatay sanadkii tegey. Agaasimaha wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga Maxamed Faarax Xirsi oo arrimahaasi ka hadlayaana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Haddaan idiin soo qaadan masalan sanadkii tegey waxyaabihii ugu muhiimsanaa, horta waxaa ka koowa in annaga iyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda waxbarashada oo isla soo qaaday in manhajka dugsiyada lagu daro masalan 2013 oo kale, inta ka horeysana lifaaq ahaan dugsiyada hoose iyo dhexe lagu dhigo, lifaaq loo sameeyo buugaag yaryar. Horta bal base in la helo environmentka oo carruurta lagu soo ababiyo environmentku wuxuu yahay, sida loo ilaaliyo, sida looga hortago nabaad guurka. Mashruucaasi tijaabo ayuu galay. Shan dugsi oo kamid a degmada Oodweyne ayaa tijaabo laga qaaday sanadkan marka aynu soo dhaafnay. Markuu hirgalo, waxaanu rajeynaa in dalka iskuullada dalka oo dhan in la gaadhsiiyo, iyadoo oo la baray had iyo jeer buugaagtaas ay ka hadlayaan sidii dhirta loo beeri lahaa, sidii nabaad guurka loo ilaalin lahaa.
Agaasimaha ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa wuxuu uga mahad celiyey sida wanaagsan ay uga qayb qaataan islamarkaana ugu wacyigeliyaan dadka horumarka deegaanka.
Waxaan halkana mahad aada iyo aada u badan uga naqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa oo u heegan amba diyaar u ah mar walba inay nala shaqeeyaan, wacyi badnimadana gaadhsiiya dadweynaha reer Somaliland. Labadaa arrin aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, idinka iyo Radio Hargeysaba.
Cali Maxamed Ibraahim, telefishinka qaranka, Hargeysa.